Asalaamu calaykum. Ma taqaanaa waddanka lagu magacaabo silidda cuntada ee caalamka? Silidii hooyooyinku subaxii ay ku adeegi jireen cuntada ee caalamka. Markaad u fiirsato dalka magacaas lagu naanaysay oo ah dalka Suudaan iyo xaaladda ka taagan, baad ogaanaysaa dhammaan macaluulaha adduunka maanta ka jira inay naadir yihiin, macaluulo ay masiibooyin dabiiciyi keeneen. Ayaad ogaanaysaa macaluulaha badigooda ama majoritygooda, haddaanay gidigoodba ahayn, inay yihiin gacan ku rimis ay binaadmigu gacantooda ku sameeyeen ama dowladdaas ka awood weyne gacanta ku samaysiiyeen nimanka reer galbeed ama dadkii meeshaa degan ay isu sababaan. Dhulbeereedka ugu wanaagsan dal kale ee loo yaqaano salladda cuntada adduunka ayay haddana maanta macaluul ka jirtaa Suudaan. Aljasiira ayaa ka qortay 29-kii Sebtembar 2025-ka warbixin ciwaankeedu uu yahay "Yaa dabka ku shidaya salladda cuntada ee caalamka oo ah Suudaan?" Warbixintaas waxay ku bilaabmaysaa: Suudaan waxay ku sheeganayd dhulka khayraadka beereed oo aan lagula tartami jirin, janno dhulkan ka dhisanna way ahayd. Waxaana la odhan jiray haddii aad laftimireed ku tuurto meel ka mida Suudaan, geed iyada oo ah ayaad arkaysaa, sida dhulkaasi uu cararsanka u ahaa. Hadalkaasi kabadbadis muu ahayn ee wuxuu ka tarjumayay xaqiiqada Suudaan oo leh malaayiin higtar oo dhulbeereed carasan ah, carasan, ilbiyoodyo ku filanna leh, khayraad xayawaan oo wax u dhigmaaba ay yaryihiin Afrikana sidoo kale leh. Ilaa iyo lixdamaadkii qarnigii hore, Suudaan waxay ku caan ahayd naanays ah silidda cuntada ee caalamka, oo laga soo dheegay mashruucii ugu weynaa ee Aljaziira la odhan jiray, ee ahaa mashruucii beeradii ugu weynaa caalamka ee dalkaas laga sameeyey, oo ay u dheeraayeen khayraadka macdanaha iyo kuwa shidaalka ahi. Laakiin khayraadkaas oo dhan lama dheefsan. Dhulkaas cagaaranna wuxuu noqday aagag bannaan oo aan nacfi lahayn, mawjado macaluul ahina muddo 10 saanlayaala ay iskaga soo dabalaabinayeen. Oo macaluusha Suudaan maaha xataa mid intan iminka dagaalada un dhacaysee, macaluul soo laalaabanaysay. Maanta Suudaan waxa ay qarka u saaran tahay mid ka mida macaluulihii ugu xumaa adduunka, sida uu sheegay barnaamijka cuntada ee caalamiga ahi, oo saddex meelood laba ahaan dadkeedu waxay qarka u saaran yihiin macaluul. Gargaar biniaadminimo oo deg degana way u baahan yihiin. Malaayiin Suudaan ahina gaajo inay u dhintaan bay ku dhow yihiin. Waa siladii cuntada ee caalamkaa sidaas inay gaajo loogu dhinto lagu dhow yahay. Waa dhibaato dhabanahaysle oo ka jirta Suudaan, dalkii khayraadka hodanka ku ahaa, laakiin hodannimadiisaasi ay isu beddeshay culays u hagay inuu kala qaybsan ka dhex dhaco, dibudhac weynna uu gandaha la galo halkii uu koboc ku samayn lahaa khayraadkiisa. Khayraadku iyagaaba nacdal ku noqdayba. Khariidada Suudaan qacda koowaadba waxay u muuqanaysaa sidii dal khayraad naadira leh. Waa dhul carasan ah, webiyo iyo ilbiyoodii ay qulqulayaan, xoolihiisa aan la tirokoobi karin, khayraad macdaneed oo weynna leh. Laakiin dhibaatadiisu ay tahay in nimcooyinkaas oo dhan aan koboc lagaga dhabayn. Waxaasoo nimcooyinoo Ilaahay ku galladay koboc lagagama dhabayn. Markaasaad ogaanaysaa mushkiladu inay tahay caqliyadda iyo mentalitiga bulshada. Waay, beeruhu weligood baa hadalhayn weyn ayay ku lahaayeen Suudaan, oo mashruucii Aljasiira ee ay ka samaysay dowladdii Ingiriisku 1925-kii, intii uu gumaysiga gacanta ugu jiray, 100 sano buuro ah ka hor, coonka barta ay iskaga darsamaan webiga Niilka buluuga iyo Niilka caddaanka ah, Niilkan Etoobiya ka rogmada iyo Niilka xagga shishe kasoo rogmadaa, barta iskaga darsadaan labadooda qow, mashruuc beereed oo la odhan jiray Aljasiira oo ay ka samaysay dowladda Ingiriisku oo fidsanaa bed dhan 1 milyan oo higtar, markii uu heerkiisii ugu wanaagsanaa marayey wuxuu soo saaray nus milyan tan oo cudbi ah oo heer sare ah sanadkiiba ayuu soo saarayey, oo dalagyo kalena ay usii dheer yihiin. Sidaasna Suudaan waxay ku noqotay silladda cuntada ee Afrika iyo caalamkaba. Laakiin muddo kadib kaabayaashii mashruucaas ayaa hoos u dhacay, wax soo saarkiina hoos ayuu la dhacay. Mashruucii qarankuna wuxuu isu bedelay bed ballaadhan oo dhul ah oo dayacan markii dib u hagaajin lagu sameyn waayey, maalgelintii iyo taageeradii dowladeedna ay ka joogsatay, taasoo ku kaliftay beeralaydii inay iska daayaan beerista qamandida oo ay beeraan dalagyo qiimo ahaan uga jaban oo dhaqaale aada u weyni aanu kaga baxayn. Dhibaatadaas ayay dagaaladan iminka oganina sii weyneeyeen, oo ciidamada Addacmi Sariic ayaa qabsaday labadii sano ee u dambeeyey qayb ballaadhan oo mashruucaas ka mid ahayd, taasoo kadeedkii beeralaydana sii weynaysay, rajadii laga lahaa kaabayaasha taageeraya mashruucaas beereedna soo afmeertay. Masaaxada beerashada ku habboon ee Suudaan waxay gaadhaysaa 73.5 milyan oo higtar. Masaaxada dhulka Suudaan ka midka ee in wax laga beerto ku habbooni waxay gaadhaysaa 73.5 milyan oo higtar, oo ah 39% bedka dhulka Suudaan. Yacni almost wax kala bar ku dhow dhow bedka dhulka Suudaan baa dhulbeereed barax tiran oo carrasana, laakiin 28.7 milyan oo higtar ayuunbaa laga faa'iidaystaa.
Dhanka kalena, inkasta oo Suudaan ilbiyoodyadeedu ay waafi yihiin, haddana waxay ku tiirsan tahay dalalka biyo-la'aanta la dhiban. Suudaan biyaheedu waa waafi, haddana dalalka biyo-la'aanta la dhiban adduunkay ku tiirsantay. Mushkiladdu waa halkan. Roobabka ka da'a Suudaan oo qura ayaa biyahooda lagu qiyaasaa 440 bilyan oo mitir cubic sanadkiiba, laakiin waxaa ka soo hadha ee laga adeegsadaa waa 30 bilyan oo mitir cubic sanadkiiba, iyo sidoo kale 18.5 bilyan oo laga helo webiga Niilka, waa sida uu dhigayo heshiiskii Niilka ee 1959-kii, iyo 7 bilyan oo mitir cubic oo ah webiyada iyo ilbiyoodyada kale, iyo 4 bilyan oo mitir cubic oo ah biyaha dhulka hoostiisa ay Suudaan ka hesho. Marka biyahaas loo qaybiyo saamiga kaga soo aadayo qofkiiba, bulshada Suudaan ee 45-ka ilaa 50-ka milyan ee qof lagu qiyaaso, waa 700 ilaa 760 mitir cubic sanadkiiba ayuu qofka dhan Suudaaniga ahi helaa, waana xaddi ka hooseeya khadka saboolnimada biyaha ee adduunka laysku raacsan yahay oo ah 1000 mitir cubic inuu qofkiiba sanadkii helo. Yacni biyaha faqriga biyaha marka laga hadlayo, waxa laisku raacsan yahay qofku si aanu biyaha faqri uga noqon, xadka ugu hooseeya oo qofku uu biyaha sanadkii helaa waa inuu noqdaa 1000 mitir cubic. Haddii 1000 wax ka yar uu qofkaasi helo, faqri biyood buu ku jiraa. Qof kasta bulshada Suudaanna saasay ku nooshay. Qofkii wuxuu helaya 700 ilaa 760 mitir cubic. Intaas waxaa usii dheer, Suudaan roobabka ka daawa waa nidaamsanayn, fatahaadaha, qawyada webiyada oo iscunaya oo inay dhowaan webiyadu karkarada jabsadaan kusii siqaya, hay-adaha dowladda oo taag daran, iyo qaanuunada dhinacyadaas u yaala ee arrimaha biyoyow iyo beeraha u yaala oo aan si ku habboon loo fulinin. Inkastoo biyaha dhulka hoostiisa ugu kaydsan Suudaan ay gaadhayaan 900 oo bilyan oo mitir cubic, 6 bilyan oo mitir cubicna laga helo dib u hagaajino lagu sameeyey aaga ka mida koonfurta Suudaan, haddana deegaan ahaan iyo bulsho ahaanba ma awoodaan dadka reer Suudaan inay ka faa'iidaystaan biyaha intaa leega dhulka hoostiisa ugu kaydsan. Dhanka khayraadka xayawaankana waa dalalka Afrika ugu hodansan, oo sida ay dhigayso warbixin ka soo baxday 2022-kii, waxay haysataa 32 milyan oo neef oo lo ah, iyo isku darka 73 milyan oo adhi ah, iyo 5 milyan oo geela, oo isku wada noqonaya 110 milyan oo xayawaan ah. Sidaasna waxay ku noqon kaga mid noqonaysaa saddexda waddan ee ugu waaweyn khayraadka xoolaha Afrika, oo ah Etoobiya iyo Nigeria. Waxaan u aqaanay Soomaalidu marka laisku daro Somaliland iyo Soomaaliya inay tahay wadamada ugu horeeya khayraadka xoolaha ugu badan, laakiin warbixintu waxay dhigaysaa Nigeria iyo Etoobiya, waddanka soo saddexeeya inuu yahay Suudaan. Hantidaas oo dhan waxaa mararka qaar loo adeegsadaa oogista dagaallo iyo loolano dadkaas ragaadiya, iyada oo loo danaynayo suuqyada dalkaas dibadda ka ah. Waxaa iyaguna dhibaatada Suudaan qayb libax ka ah shirkadaha kala jinsiyadaha duwan ee beeraha ee dalkaas jooga, oo wax soo saarkooda beerood xoogga ku saara dalagyada loo dhoofinayo dibadda iyo calafyada kale ee dibadda loo dhoofinayo, halka malaayiin Suudaaniyiin ay waajahayaan macluul iyadoo dhulkoodii ay beerahaasi kasoo go'ayaan. Intaasba waxaa usii dheer dahabka oo uu dalkaasi hodan ku yahay, si bilaa xuduud ahna looga soo saaro deegaanada ay dagaaladu ka socdaan oo halkaas dibadda looga tahriibiyo. Soo saarista dahabkana wuxuu Afrika ka yahay dalka saddexaad ee ugu badana dahab laga soo saaro caalamkana. Suudaan waxay ka tahay dalka 13aad, still dadkiisina macluul bay waajahayaan. Waxaa sidoo kale ay Suudaan leedahay kaydka saddexaad ee adduunka ugu badan ee uraniumta, oo 1.5 milyan oo tan oo uraniumaba u kaydsan. Kaydka qalinka ama fidada ee Suudaanna waa 1500 oo tan, halka kaydka dahabkuna uu gaadhayo 1550 tan 2023-kii warbixin soo baxday. Kaydka birta iyo naxaasta ee u kaydsan Suudaanna waa ku dhowaad 5 milyan oo tan. Khasaaraha ka dhasha suxuno isticmaalka khayraadkaas ee Suudaan waxa ay sanadkiiba Suudaan ku weydaa 250 bilyan oo dollar. Shidaalka oo lafdhabar waa dhaqaalaha Suudaan, intii aanay kala go'in 2011-kii waxay si maalinle ah u soo saari jirtay Suudaan 490,000 oo barmiil oo foosto ah oo shidaala, wuxuuna ahaa shidaalkaasi kala bar dakhliga dalkaa soo gala iyo 90% waxyaabaha uu dibadda u dhoofiyo. Maqaalka oo dheeri xogo intaa ka badan buu sii xusayaa, laakiin marka laisku soo wada xooriyo waxaad ogaanaysaa in macaluusha adduunka ka jirta ay tahay macaluul gacan ku rimisa, ama ummadda meesha degan iyagu gacmahooda ha ku kasbadaan oo fabimaa kasbat aydiihim ha noqoto, ama dowladka awood weyne dibadda ha uga keenta. Sidaasii Suudaan oo waa salada cuntada caalamku maanta dadkeeda ay macluul wajahayaan. Asalaamu calaykum.